Guddoonka cusub ee maalintii shalaheed ay doorteen ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Somaliland ee Towfiiq ayaa maanta xilkii kala wareegay guddoonkii hore ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiqe. Munaasabadan oo ka dhacda Hotel Dheeman ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay xil wareejinta mas-uuliyiin ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, odayaal iyo waxgarad iyo gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiqe. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay xoghayii hore ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, Jaamac Maxamed Maxamuud, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, Yuusuf Diiriya Ibraahim, oo iyagu maanta xilka wareejinayey.
In badan baan soo ahaa xogayaha iskaashatada Tawfiiq. Aniguna intii aan soo shaqaynayey muddadii way dhammaatay. Xogayo cusub baa la doortay oo Yuusuf Diiriyaa la doortay Ibraahim. Xilkana waan ku wareejinayaa. Hadal iyo muran iyo buuqna horena umaanaan keenin, iminkana keeni mayno. Guddoomiyaha iyagiina waxaanu leenahay, halkaa marka uu naga arko, waar waxaa laguma eeboobey, shalayba wasaaradda adaa magaalada keenay.
Waxa weeye, annagu haddaanu nahay qoladii xilka haysay ee Tawfiiq, guddoomiye ku-xigeenkii Tawfiiq iyo xogayii Tawfiiq ayaanu nahay. Waxa weeye, si annagu hagarliya ayaan u wareejinayaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka Tawfiiq ee aan hayey. Waxaan ku wareejinayaa Isxaaq oo ah dee xubin gaadiidleyda ka mid a, maantana loo doortay inuu hogaamiyo qaybtii anigu aan hogaamin jiray guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo doortay inay maamulaan ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq ee maanta xilka la wareegayey.
Waxaan u mahad celinayaa xoghayihii hore ee xilkan hayay ee sida sharafta iyo hufnaanta leh noogu wareejiyey maanta.
Horta xilku wuu culus yahe, waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu garab galo. Waxaanan kala wareegay Maxamuud Cabdilaahi Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee iskaashatada. Dee waa reer gaadiidwale oo waxa weeye iskaashato dee East Africa oo dhan loogu talagalay inay dee magaranaysaa hogaamiso.
Gebagabadii waxaa kaloo halkaa ka hadlay xil wareejintaas xilkana u kala wareejiyey agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Horta wasaaraddan gaadiidka iyo horumarinta jidadku qaranka iyadaa ugu mas-uulah dhammaan gaadiidka cirka, dhulka iyo badda iyo siyaasadaha lagu hagayo, iyadaa qaranka ugu mas-uulah. Taa waa inaad ogsoonaataan. Waxaad ogsoonaataan markaan maanta halkaan aanu joogno, ka wasaarad gaarhaan mas-uuliyaddeedii baan gudananaa qaranka noo egmaday. Mas-uuliyiintan halkan ka tegaysa ee guddoomiye xigeenka leh ee xogayaha leh, runtii wax badan baad qabateen, wax aad u badan oo taaba kala qabateen. Laakiin dee waxaad ogaataan, sidaa hore u xusteen, inuu xilku qorisku dhib yahay. Waa qorisku dhib xilku. Maantana adaa joogay, berrina kii shalata helaa jooga, saa dambana Allahu yaclam, mid kalaa imanaya. Marka waxa weye, Somaliland siday u korayso waa inay iskaashadooda u kortaa dee.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.